Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirna, walaalayaal, muxaadaraadkii barnaamijkii Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim. Waxaan soo bilownay muxaadaraad ku saabsan Qur'aanka Kariimka ah. Waxaan soo marnay xukmu nisyaani alqur'aani alkariim, Qur'aanka Kariimka in la iloobo xukunka ay leedahay. Muxaadaradan, insha Allahu tacaala, waxaan uga hadlaynaa islaaxu alquluubi bilqur'aan, quluubta in lagu hagaajiyo oo lagu islaaxiyo Qur'aanka Kariimka ah. Waana arrin muhiim ah oo asaasi ah. Quluubta in la hagaajiyo ahamiyadda ay leedahana dhammaanteen waan garanaynaa, sida ku xusan xadiidkii macruufka ahaa ee Nabigu sala Allahu caleyh wasalam uu yidhi: "Alaa wa ina fi ljasadi mudgatan, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalb." Waxaa jirka qofka ku jirta xibin, haddii ay hagaagto inta kale jirka ay hagaagayso, haddii ay xumaatana inta kale ay xumaanayso. Xubintaasina waa qalbiga. Marka qalbiga in la hagaajiyo waxay asaas u tahay qofka intiisa kale oo dhan iyo noloshiisa oo dhan inay hagaagto. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ee uu noo soo dejiyey waa kitaab loogu talagalay nolosheenna inuu hagaajiyo oo dariiqa toosan iyo tubta lagu badbaadayo uuna tuso, adduunyada hanuun iyo aqoon iyo ilays inuu noo noqdo, aakhirana badbaado iyo xariggii aan ku badbaadi lahayn inuu noo noqdo. Waxaa la yidhaahdaa kitaabka qof walba oo hanuun ka raadiya oo aqoon iyo cilmi ka raadiya wuu ka helaya. Qof walba oo doonaya qalbigiisa inuu ugu raaxeeyo, nafsadiisa iyo noloshiisa nuur iyo iftiin inuu ku helo, wuu ka helaya. Maqaasida Qur-aanka iyo ugu waaweynna waxaa ka mid ah islaaxu xaali linsaan fi siri waaliclaan, qofka xaaladiisa in la hagaajiyo si muuqata iyo si qarsoon intaba. Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayo Qur-aanka wuxuu yidhi: "Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduuri wa hudan waraxmatu lilmu'miniin." Dadow, waxaa idiin timid mawcido, waano ayaa Rabbigiin xaggiisa idinkaga timid, iyo wax lagu caafimaado oo quluubta caafimaad u ah. Hanuun baa idiin yimid, raxmad baa idiin timid. Marka Allah Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay inuu yahay waano, shay qofku wax ku qaato, uu ku cibro qaato oo talooyin fara badan siinaya. Sidoo kale inuu yahay wax qofka qalbigiisu uu ku bogsoodo, uu ku caafimaado oo shifaa uu ku helo, hanuunna uu ku helo, raxmadna uu ku gaaro. Qur-aanku marka waa mawcida, waano iyo wacdi weeyaan, dadka oo dhan buuna u yahay. Laakiin waanadaas dadka oo dhan loo soo dejiyey ee dadka oo dhan loogu yeeray, dadka oo dhani ka wada faa'iidi maayaan. Qaar ka mida unbaa ka faa'iidi doona. Waa ciddii u dheg raaricisa ee qalbigiisu uu soo jeedo ee hanuunka ka raadinaysa, ciddaas weeyaan cidda ka faa'iidaysa. Sida Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa." Qur-aanku inta rumaysay ayuu u yahay hanuun iyo caafimaad. Marka iyaga ayaa ku dheefsanaya, iyaga ayaa faa'iidadiisii qaadanaya. Ma aha kuwa kale inaysan faa'iido ka helayn hadday ka raadiyaan, iyagaanba ka raadinin weeyaan. Sababtoo ah "Waaladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqrun", kuwa iimaanka aan laga helayn dhagahooda culays iyo dabool baa saaran, iyaga ayaa marka ka xirxiran Qur'aankii. Wa huwa calayhim camaa, indho la'aan buu ka yahay, waxba kama faa'iidaya. Waxaa culummadu yidhaahdeen: "Liannahum laa yasmacuunahu biquluubihim", xataa haddii dhagaha ay ku maqlaan qalbiga ku maqli maayo. Waxaa mararka qaar dhacda qofku hadalka inuu maqlo, laakiin dhegta uusan dhaafin oo qalbiga uusan u dhaadhicin. Qofna hadalka marka hore waa sugayey, waa u ooman yahay, dhegta isla marka hadalku uu gaaro qalbigii ayuu gaarayaa, qalbigii ayaa taxliilinaya, qalbigii ayaa waxyaalo fara badan ka faa'iidaya. Marka qalbiga ayaysan ku maqlin, laa yasmacuunahu biquluubihim walaa yastajiibuuna lahu biacmaalihim, acmaashoodiina Qur-aanka ku ajiibi maayaan oo ku raaci maayaan.
Qur-aanku waa amar iyo nahyi, sidaa ha la yeelo iyo sidaa ha la iska daayo. Iyagu marka taa ku raaci maayaan. Marka khitaabku waa hal mid, kitaabku waa mid, laakiin qolona wuxuu yahay caafimaad iyo raxmad oo quluubtooda ayuu Ilaahay ku ifinayaa, nafsadooda ayuu Ilaahay ku badbaadinayaa, dariiqii xaqa ayuu Ilaahay ku tusayaa. Qolana wuxuu ku noqonayaa nasiib darro iyo shaqaa iyo halaag iyo indhala-aan buu ku noqonayaa. Maxaa yeelay iyaga ayaa ka jeestay, waa dad mugdi ku jiray oo meeshii iftiinku uu uga imaan lahaa iyagu sacabka iska saaro, mugdigii marka ku raali noqdo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aanka noogu tilmaamay dhexdiisa inay muhiim tahay quluubteenna inaan ku hagaajinno qur'aanka, islaaxu alquluubi bilqur'aan ama mucaalajatu alquluubi bilqur'aan inay muhiim tahay. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay markii qur-aanka uu ka hadlayo tilmaamihiisa: taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Waxaa qur'aanka qushacriira, jiriiraco ay uga timaadaa maqaarada, haragyada ama qalbiyada kuwa Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya. Huma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah. Kadibna harkahooda, yacni nafsadooda, jirkooda iyo quluubtooda ayaa ku xasisha Allah dikrigiisa subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka marka la aqrinayo ee qofku macnihiisa uu fahmayo, markii horena uu yahay qof hanuun raadinayay iyo badbaado, daacadna ahaa, waxaan shaki lahayn macaanidaas quruxda badan ee aad uu ugu oomanaa marka uu maqlo jariiracyo inuu dareemayo, qalbigiisu inuu gilgilanayo, dareen inuu qur-aanku ku beerayo. Marka qofka qalbigiisii ayaa dareen uu gelayaa, qalbigiisii ayaa jilicsanaanaya, Allah subxaanahu wa tacaala dikrigiisa iyo waxyigiisa ayuu ku xasilaya. Wuxuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wamaa nazala min alxaq. Miyaanay u soo dhowaan mu'miniinta quluubtoodu inay u jilcdo oo ay ku khushuucdo Allah subxaanahu wa tacaala dikrigiisa iyo xaqa soo degay ee waxyiga ah? Walaa yakuunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qablu, inaysan noqon sida kuwii kitaabka la siiyey waqti hore, fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum, oo waqtigu uu ku dheeraaday, waqtiga khaflada ay uga jireen iyo moognaanta waxyigii loo soo dejiyey, kabacdiina quluubtoodu ay engegtay oo ay qallashay. Wuxuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud: maa kaana bayna islaamina wa bayna an caatabana Allahu bi haadihi alaaya ilaa 4 siniin. Uma aysan dhexayn markaan soo islaamnay iyo marka Ilaahay aayaddan uu nagu canaantay ilaa 4 sano maahani, 4 sano unbaa u dhexaysay. Qur-aankana waad garanaysaanoo 23 sano ayuu soo degay. 4tii sano u horreysay wax yar ayaa soo degay. Intaas weeyaan inta Allah uu leeyahay mu'miniinta quluubtoodu waa inay ku khushuucdo oo ay ku jilacdo. Wuxuu leeyahay alimaam Alxasan Albasri raximahullah: ina almu'miniina lama jaa'athum hadihi addacwatu min Allah sadaquu biha. Dacwadan, waxyigan, khayrkan Allah xaggii markii mu'miniinta uga yimid way rumeeyeen. Wa afdaa yaqiinuhaa ilaa quluubihim. Dacwadaa nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu keenay, waxyigu asaaska uu yahay, yaqiinteedu waxay gaartay quluubtooda. Wa khashacat lidaalika quluubuhum wa abdaanuhum wa absaaruhum. Waxaa u khushuucday qalbiyadooda iyo jirkooda iyo aragyadooda. Wa kuntu wallaahi idaa ra'aytuhum ra'aytu qowman kaannahum ra'ya cayn. Saxaabadii nabiga sal Allahu aleyh wasalam haddaan arko, Xasan Al-Basri wuu arki jiray, in badan buu saxaabo arkay, waxaad moodday buu yidhi inaad arkayso dad aad mooddo indhaha inay saareen wixii loo sheegay. Yani qur-aanku waxa uga hadlayo qabri iyo qiyaamo iyo janno iyo naar iyo waxa dhici doonay, wixii horey u dhacay ee qur-aanku uu sheegay, sida ay yaqiin quluubtooda ugu gelayso, waxaad mooddaa iyagu inay arkeen. Fawallaahi maa kaanuu biahli jadalin walaa baatil. Ma aysan ahayn dad dood iyo baatil iyo maalaa yacni u saaxiiba ma aysan ahayn. Wala tma'anuu ilaa ilaa kitaab illah. Kuma aysan xasilin kitaabka Allah waxaan ahayn. Shay kaloo ay isku halleeyaan, shay kaloo quluubtoodu ay ku degayso oo qur-aanka aan ahayn ma aanu jirin. Walaa adharuu maa laysa fii quluubihim. Mana aysan muujin waxaan quluubtooda ku jirin. Munaafiqiin ma aysan ahayn. Walaakin jaa'ahum can illaahi amrun fasadaquu bihi. Laakiin arrin baa Alle xaggii uga yimid, qur-aanka ugu horeeyo, wayna rumeeyeen.
Arrintaasoo dhan marka waxay ku tusinaysaa qofka mu'minkaa sidiisaba waxaa laga sugayaa mar walba inay tahay in Qur'aanka uu ku ta'ahuro, Qur'aanku inuu saamayn ku yeesho noloshiisa, sida muuqata ee adimadiisa ka muuqata iyo korkiisa iyo cibaadadiisa iyo qowlkiisa iyo ficilkiisa, iyo sida qarsoon ee qalbigiisa iyo dareenkiisa ku jirta labadaba Qur-aanku inuu saamayn ku leeyahay. Bal Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka gudihiisa wuxuu ku sheegay iimaanku inuu ku kooban yahay kuwa Qur-aanku uu saamayn ku yeesho. Sideedaba waxaa mu'miniin ah kuwa Qur-aanka ku saamooba oo keli ah. Wuxuu Allah leeyahay: inama almu'minuun aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Mu'miniintu waxay yihiin oo keli ah kuwa marka Allah la xuso ee Qur-aanka lagu dul aqriyo quluubtoodu ay cabsato. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Ilaahay aayaadkiisa marka lagu dul aqriyana iimaan ayuu siyaadinayso. Kuwaas ayaa mu'miniin ah, kuwaas ayaa mu'miniin ah. Marka qadarka aad Qur-aanka ku saamoobayso ee noloshaada uu saameyn ku yeelanayo, ee qalbigaaga uu saameynayo, hadalkaaga uu saameynayo, ficilkaaga uu saameynayo, meel walba cibaadadaada iyo mucaamaladaada, gurigaaga iyo suuqaaga, meel walba aad joogto, qadarkaas ayuu iimaankaagu leegyahay. Mar walba Qur-aankii inaad noloshaada ku dabaqdo aad ka fog tahana, iimaankaagu daciif weeyaan. Wuxuu leeyahay alimaam Malik ibnu Dinaar: ina asidiiqiina idaa quri'a calayhim alqur'aan daribat quluubuhum ila alaakhira. Dadka wanaagsan ee sidiiqiinta ah marka Qur-aanka lagu dul aqriyo, quluubtoodu waxay u dhaqdhaqaaqdaa aakhiro xaggeeda, yani saamayn buu ku yeelanaya. Cabdullah bin Mascuud radia Allahu canhu wuxuu leeyahy: inamaa haadihi alquluubu awciya, quluubtani waa weelal wax lagu shubto, fashqaluuha bilqur'aan walaa tashqaluuha bigayrih. Qur-aanka ku mashquuliyo ku shuba, wax aan Qur'aan ahayn ha ku mashquulinina, ha ku shubinina. Waana arrin muhiim ah. Waxaana la yidhahdaa: kullu inaa'in bimaa fiihi yandax. Weel walbaahi waxa ku jira ayaa ka soo daato, ka soo baxa. Haddii qalbigaaga aad ka buuxiso hees iyo xumaan iyo xan iyo isku diraale iyo maalaayacni, waxa ka soo baxaya ee xubnaha kale, qofka carabkiisa iyo adimadiisaba ka muuqanaya, waa wixii qalbiga ku jira. Laakiin qalbigaaga haddii Qur-aankii uu ku jiro, Qur-aanka macaanidiisa iyo tafsiirkiisa ay ku jiraan, iimaankii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku jiro, macaanidii faraha badneed Allah uu Qur-aanka ku dhex sheegaya qofku uu dareensan yahay, afkiisana iyada ayaa ka soo baxaysa, ficilkiisa iyo korkiisana iyadaa ka muuqanaysa. Marka wuxuu leeyahay qalbiyadu waa weelal, qofka qalbigiisu waa weel uu wax ku shubanayo. Maalin walba marka waxa aad ku shubayso qalbiga ayaa ka buuxsamaya. Innaga waxaa laga yaabaa maalin walba qofku waxaa waqtigiisa inta badan uu ku bixiya inay noqoto baraha bulshada. Subaxdii qofku wuu soo kacaya, waxa ugu horreeya uu fiiriya waa mobilkiisa, ilaa marka uu soo seexanayo waxa ugu dambeeya uu fiiriyahay waa mobilkiisa. Intaa u dhaxaysana marmar un hawl mashquul saa'ida uu haya maahan, inta kale iyadana waqti unbuu ku bixinaya qofkaas. Marka qalbigiisa waxaa ka buuxa waxaas uu fiirsanayo iyo waxa uu dhegaysanayo. Hadday xumaan yihiinna waa xumaan, hadday khayr yihiinna waa khayr, hadday maalaayacni yihiinna waa maalaayacni iyo khaflo. Waa kuwa Allah uu ka digay uu lahaa: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wamaa nazala min alxaq. Maxaa qalbiyadiinu ugu khushuuci la'yihiin, ugu jilci la'yihiin waxyiga Allah subxaana wa tacaala uu soo dejiyey? Maxaa keenay inaad ka fogaataan? Ha noqonina sida ummadihii hore oo Qur-aanka lagu soo waxyiga lagu soo dejiyey taala calayhim alamad, waqtigii baa ku dheeraaday, khaflada ay ku jireen, qalbiyaduna sidaas bay ku qalaleen. Marka qalbigaagu intuusan qalalin, Qur-aanka ku shub, Qur-aanka macnihiisa dhegeyso, sharciga Islaamka sharaxiisa dhegeyso, markaana ku dhaqan. Qalbigana waxaa ugu muhiimsan ee lagu jilciyaahi waa Qur-aanka. Qofku haddii qalbi qalayl uu iska dareemayo, waxa ugu muhiimsan ee uu ku daweyn karaa Qur-aanka weeyaan. Wuxuu leeyahy Wahayb Ibnulwardi raximahullah: lam najid shay-an araqa lihadihi alquluub, ma aanaan helin shay ka jilci og quluubta, walaa ashadda istijlaaban lilxaqi, shay ka keeni og xaqii la raadinayay, min qiraa'ati alqur'aan, Qur-aanka akhrintiisa. Laakiin liman tadabbarahu, waa cidda ku tadabburta. Qur-aanka in la iska akhriyo oo keliya maaha, in la iska akhriyo alfaadiisa qofku uu akhriyo oo keliya maahane, waa in Qur-aankii uu aqriyo kuna tadabbur, yacni macnihiisii uu dhuuxo oo u fiirsado. Markaas ayuu ka helayaa qalbigii u jilca, Iyo hanuunkii iyo xaqii iyo khayrkii uu dareemay in wax ka maqan yihiin oo uu helo. Qur-aanka marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu u soo dejiyey lilhidaaya, in lagu hanuuno, qofka qalbigiisa Ilahay inuu ku hanuuniyo, nafsadiisa Ilahay uu ku hanuuniyo. Laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu sheegay cid walba inaysan ku hanuuneyn. Allah wuxuu leey: yahdii bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam. Waddooyinkii badbaadada ayaa qur-aanka qofka loogu hanuuninayaa, laakiin man ittabaca ridwaanahu weya, waa cidda raacda raalli ahaanshaha Allah subxaana wa tacaala. Qofkii raadinaya Allah inuu ka raalli noqdo ee qur-aanka sidaa u aqriya, kaas weeyaan midka qur-aanku uu hanuuninayo. Waxaa hanuunkiisa helaya marka qofka hadafkiisu uu yahay inuu raaco diintii Allah subxaanahu wa tacaala raalliga uu ka ahaa. Hanuunkaas marka waa qofka Allah subxaanahu wa tacaala qalbigiisa inuu geliyo macaanka iimaanka, xalaawatu liimaan iyo xalaawatu macrifati illaahi subxaanahu wa tacaala, inuu ku qanco, yaqiin inuu gaaro. Marka qofka qalbigiisu uu hanuuno ee uu xoogaystana, xubnaha kalena way raacayaan. Waxaa taa marka ka dhalanaysa xuquuqdii Allah subxaanahu wa tacaala inuu xaqiijiyo, xuquuqdii makhluuqaadka iyo bani aadamka oo dhanna inuu xaqiijiyo. Adduunyadana qof taqi ah oo saalix ah oo muslixa oo mukhlisa inuu noqdo, aakhirana inuu noqdo midka ku guulaysta Allah raalli ahaanshihiisa iyo raxmaddiisa. Marka waxaa qof guulaystay ah oo qur-aankan ka faa'iiday qofka qur-aanka u isticmaala qalbigiisa iyo qolofkiisaba inuu ku hagaajiyo, ee akhlaaqdii qur-aanka ku dhaqma, ee aadaabta qur-aanku uu sheegayo mar walba ilaaliya, ee axkaamtii qur-aanka ilaaliya ku dhaqma, ee waxyaalaha qur-aanku uu tilmaamayo mar walba fiiriya. Qofka waxaa la doonayaa noloshiisu inay noqoto tarjamatan limacaani lqur'aan, mid tarjamo u ah macaanida qur-aanka kariimka ah, macaanida qur-aanku uu sheegay noloshiisu waa inay tarjamaad u tahay. Macnaha arrin walba oo qur-aanku uu yidhi hala sameeyo way ka muuqataa inuu samaynayo. Arrin walba oo qur-aanku uu yidhi ha laga fogaado, wuu ka fogaanayo. Waana sida rasuulka sala allahu calayh wasalam noloshiisu ay ahayd. Caaisha markii la weydiiyey nabiga dhaqankiisii bal ka sheekay, waxay tidhi: ina khuluqa nabiyillaahi sala allahu calayh wasalam kaana alqur'aan. Nabiga dhaqankiisu qur-aanku ahaa. Qur-aanka marka aqri, wax walbo wanaagoo qur-aanka aad ku aragto nabiga dhaqankiisi ayuu ahaa. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: alqur'aanu shaaficun mushafac wa maaxilun musadaq. Qur'aanku waa mid ergeynayo, ergadiisa la aqbalayo, waa mid qofka u doodayo, u markhaati kacaya, lana rumaynayo. Man jacalahu amaamahu qaadahu ila aljanna. Qofka qur-aanka hortiisa dhiga, imaam ka dhigta ee daba kaca, wuxuu u hogaaminayaa jannadii. Qur-aanka markaad daba kacdo, jannada ayuu ku hogaaminaya. Waman jacalahu khalfahu saaqahu ila annaar. Qofka laakiin gadaashiisa qur-aanka dhiga, isagu iska socdo, qur-aanka aan dan ka lahayn, qur-aanka ayaa kaxaynaya, naartii buuna u kaxaynaya qofkaas. Marka laba mid weeyaan: inaad qur-aankii adiga inuu ku hogaamiyo, waana midda wanaagsan oo janno ayuu markaa ku horseedaya, iyo inaad doonayso adigu qur-aankii inaad hogaamiso. Qur-aanka dan kama lihid, sidaa doonta ayaad yeelaysaa, haddana waxaad rabtaa inaad mu'min ahaato oo lagu yidhahdo qof toosan oo muslima weeyaan oo qur-aankii haysta. Taa waxay keenaysaa qur-aanku inuu naartii kuu kaxeeyo adiga. Maalik ibnu Diinaar wuxuu leeyahay, isagoo la hadlaya dadka qur-aanka yaqaan ee Allah subxaana wa tacaala qur-aanka qalbigooda uu ku shubay: yaa xamalata alqur'aan, maada zaraca alqur'aanu fii quluubikum? Yaa xamalata alqur'aan, maada zaraca alqur'aanu fii quluubikum? Dadka qur-aanka xambaarsanow, qur'aanku muxuu quluubtiinna ku beeray? Bal isweydiiyo. Fa ina alqur'aana rabiicu lmu'min kama ana alghaytha rabiicu lardi. Qur'aanku waa rabiica qofka mu'minka ah, yacni waa roobka gugada ah oo kale. Sida roobka caadiga yimaadaba uu gu ugu yahay dhulka, roobka gugu markuu yimaado ee barwaaqa dhulka uu noqdo, dhulkii waxaa ka soo baxa geedo fara badan oo lagu intifaaco, oo mirahooda la cuno, oo caraftooda lagu raaxaysto, oo quruxdooda indhuhu ay ku qabowsadaan ayaa ka soo baxa. Adinka qur-aankan waa roob oo kale, qalbigiinna ayuu Ilaahay ku shubay. Maxaa qur-aanku uu soo saaray marka? Waxa qur-aanku uu soo saaray maxay tahay? Fa ina Allaha yunzilu alghaytha min alsamaa'i ila alardi fayusiibu alxusha fatakunu fiihi alxaba falaa yamnacuhaa natanu mawdiciha an tahtaza watakhdara wataxsun. Waxaa dhacda buu yidhi Ilaahay roob inuu cirka ka keeno, dhulka uu ku shubo, oo roobkaasi uu ku doo meel qurun ahayd oo lagu xaajo guda jiro, xaar iyo wasaq iyo ay ka buuxdo, Laakiin mir baa ku jirtay. Roobkaasi markii meesha uu ku do-o, mirtaas meeshaas qurunkaa inay ku jirtay u diidi mayso inay soo baxdo. Way soo baxaysaa, way maarata bannaanka imaanaysaa, dhir cagaaran bay noqonaysaa, doog qurxoon bay noqonaysaa. Fayaa xamalata alqur'aan, maadaa zaraca alqur'aanu fii quluubikum? Haddaba dadkii qur-aanka xambaarsanaayo, qur-aanku muxuu qalbigiina ku beeray? Xataa mirtaas yaree meesha qashinka ka soo dhex baxday ma laydinka waayo? Ayna asxaabu suura, ayna asxaabu suuratayn? Aawo dadkii suurad haystay? Suurad, hal suurad hadaad xifdisan tahay, waxay kugu tartay aawo? Laba suuradood kuwii haystay aawo? Iskaba dhaaf wax ka badane, maadaa camiltum fiihimaa? Maxaad labadaas suuradood uga dhaqanteen? Maxaad ka qabateen? Marka qur-aanku waa kayth, waa roob. Ilaahina wuu ku shabahay qur-aanka dhexdiisa meelo fara badan qur-aanka iyo waxyigu roob oo kale inuu yahay. Iclamuu ana Allaha yuxyi alarda bacda mowtiha. Markii Allah uu ka hadlay aayaddii hore khushuuca, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca qulubum, kabacdi Allah wuxuu yidhi: iclamuu ana Allaha yuxyi alarda bacda mowtiha. Ilaahay dhulka wuu nooleeyaa mar uu dhintay kadib. Muxuu ku nooleeyaa? Roob buu Ilaahay ku shubaa, markaas buu dhulkii dib u cagaartaa. Culummadu waxay yidhaahdeen: kamaa yuxyi alarda bacda mowtiha bilmatar, yuxyi alquluuba bacda mowtiha bilqur'aan. Quluubtu markay dhimatay kadibna qur'aanka ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ku noolaynaya. Wuxuu leeyahay alimaam Cimaadudiin Alwaasiti: idaa shacarat alquluub biqurbi illaahi minha, qofka qalbigiisu, dadka quluubtoodu haddii ay dareento Allah subxaanahu wa tacaala dhowaashaha uu u dhow yahay, wa biana Allaha yaclamu sirahaa wa khafiya hawaajisiha wa dabiiba khataraatiha, iyo Allah inuu og yahay sirteeda, waxa u qarsoon iyo waxyaalaha ku soo dhacdhacaya iyo afkaartu sida ay ugu socoto laabtooda iyo quluubtooda, Allah inuu og yahay quluubta haddii ay dareento, istaqaamat alquluub, quluubtu way toosaysaa, Allah subxaana wa tacala ay ka cabsanaysaa, wa saluxat wa qarubat min rabbiha, way hagaagaysaa, rabbulcaalamiinna way u dhowaanaysaa. Wuxuu leeyahy: walaa طariiqa acdalu min an yajcala alinsaanu linafsihi waqtan yatakhallaa fiihi can ishawaaqil. Wax ka fiican oo ka toosan ma jiraan qofkii raba inuu ishagaajiyo in qofku nafsadiisa waqti uu u sameeyo uu ka faaruq noqdo wixii mashquulinaya adduunyada, waxyaalaha faraha badan ee ku mashquulinaya. Qofku hadduu guriga joogo waa mashquul, xaaskii baa mashquulinaysa, carruurtii baa mashquulinaya, dadkii kale joogaa mashquulinaya, waa qaylo. Haddii ganacsigu uu joogona waa mashquul, hadduu meeshii waxbarashada joogo waa mashquul, meel walba aad joogto bani aadan ay joogaan mashquul weeyaan. Waxaa la doonaya marka si qalbiga aad u islaaxiso inaad samaysato waqti aad cidlowdo oo khaali aad ka noqoto waxyaalihii ku mashquulinaya oo dhan, taleefonkuna uu ka mid yahay. Kuwa ugu daran, waxyaalaha ugu daran oo qofka mashquuliyu ka mid yahay taleefonku. Waa inuu jiro xilli taleefonka aad iska soo reebto oo kaligaa meel aad joogto, ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqoto. Kabacdi maxaad samaynaysaa? Meeshaa laba rakco ayaad Allah subxaana wa tacaala u tukanaysaa, Ilaahay baad u toobad keenaysaa min jamiici dunuub, maalinkaa oo dhan iyo habeenkaa oo dhan wixii dembi aad gelaysay, waxaad ogtahay, waxaadan ogeyn, Ilaah iga cafi baad leedahay. Marka sidaa u toobad keento, qur-aanka kariimka ayaad akhrinaysaa. Qur-aanka markaad akhrinaysana dareem waa inaad ku akhriso. Wuxuu leeyahay Sheekh Cimaadudiin: wayajcalu nafsahu bayna yaday rabbihi tacaala, wuxuu nafsadiisa ka soo qaadaya rabbulcaalamiin inuu hor fadhiyo. Fakaannahu yunaajii rabbahu tacaala bikalaamihi, waxaa markaa uu iska soo qaadaya Allah inuu kalaamkiisa kula hadlayo. Wakaana araba tacaala yasmacu munaajaatahu wayaraa makaanahu fi hadihi alxaal, Allahna munaajaadkiisa wuu maqlayaa, makaankiisana wuu arkaya xaaladaas. Wayajtahidu calaa anlaa yakhdura biqalbihi gayru macaani maa yatlu, markaas wuxuu ku dadaalayaa qalbigiisa inaanay ku soo dhicin macaanida qur-aankaas uu akrinaya, maana wax kale inaysan kusoo dhicin, taas buu ku dadaalaya. Laakiin adigoo qur-aankii akrinaya haddaad suuqii ku maqanta ama guriga ku maqanta ama howlo kale aad ka fakarayso, marka saameyn weyn qur-aanku qalbigaada ma ku yeelanayo. Qur-aanka macnihiisa waa inaad ku mashquusho, waxa Ilaahay uu ka hadlayo iyo macaanida ku jirta iyo cibrooyinka laga qaadanayo iyo camalfalka laga qaadanayo, waa in qalbigaaga uu ku mashquulsan yahay. Marka waa inuu ku dadaalo qalbigiisa inuusan ku soo dhicin macnaha qur-aanka uu akhrinayo waxaan ahayn. Fayajcalu almacaaniya fii maxalli dabiibi alkhawaatir, fayajcalu almacaaniya fii maxalli dabiibi alkhawaatir, macaanida qur-aanka ayaa wuxuu gelinayaa meelihii afkaartu ay ku socotay qalbigiisa.
Macnahaas waa macno aad u muhiima sheekhu uu ka hadlayo. Culamo kaloo fara badanna way tilmaamaan. Qofku maalan shay marka uu ahamiyad u leeyahay oo shaygaasi uu mashquuliyo, mar walba qalbigiisa isagaa ku taagan. Hadduu gurigii joogo wuu ka fakaraya, hadduu goobtii ganacsiga joogo wuu ka fakaraya, hadduu meesha waxbarashada joogo wuu ka fakaraya, hadduu waddadii socdo wuu ka fakaraya, hadduu gaadiid raaco wuu ka fakaraya. Meel walba waxaasi qalbigiisii way ku soo dhacaya. Waxyaalo kale markuu ka fakari lahaa, waxaas baa qalbigiisa ku soconaya. Qur'aanku waa inuu sidaasoo kale noqdaa buu sheekhu ku leeyahy. Afkaartii iyo waxyaalihii qalbiga ku soo dhacaya iyo meelihii ay mari lahaayeen, Qur'aanka macaanidiisu waa inay marto. Macnaha isaga waa inaad ka fakerto, isaga waa inaad ka fakerayso. Bal u fiirso qof markuu gurigii joogo ka fakeraya qur'aankii iyo macaanidiisii iyo siduu ugu dhaqmi lahaa iyo Allah subxaanahu watacaala qisadaas uu ka sheekeeyey waxa cibrooyin ku jira iyo Allah arrinkaas uu amray sida uu u samayn lahaa. Sidoo kale markii uu masjidka joogo macnahaas uu ka fakaraya, markuu waddadii socdo macnahaas buu ka fakaray, meel walba uu joogo. Qofkaasi waa qofka hanuunaya, qofka qalbigiisu uu hagaagaya, midkaas weeyaan. Sheekhu wuxuu leeyay: wahada anfacu shayin lisaalikiina min kathrati asalaati waalcibaadati bilaa qalbin. Arrinkan ayaa dadka dariiqii Allah subxaanahu watacaala ku socda ee cibaadada inay xaqiijiyaan doonaya uga waxtar badan salaad badan iyo cibaado badan oo bilaa qalbiga inay la yimaadaan. Salaad badan iyo cibaado badan, adkaar badan, awraad badan, soon badan oo khushuuc iyo dareen qalbiga aan lahayn waxaa ka fiican sidaa qofku inuu qalbiga u geliyo macaanida Qur-aanka. Walaysa baynahumaa nisbatun ilaa shaksan yatluu kalaam Allah wayajcalu alxaqa tacaala naadiran ilayh wayajcalu almacaaniya ciwadan can xadiidi الnafsi fi maxali dabiibi alkhawaatir, wahada amrun laa yaqwى calayhi ila man yuriidu Allahu an yuqaribah. Arrinkaas waxaa awooda qof Ilaahay uu doonay inuu isagu xaggiisa u dhoweeyo oo darajo sare u gaarsiiyo. Qofku marka sidaa uu yeelo, Qur'aanka uu qalbigiisa ku hagaajiyo, waxa ugu horeeya ee loo furayaa, qofku mar walba uu dadaalo, Ilahay raxmadiisa waxaa ka mid ah mar walbo khayrka aad ku dadaasho, khayrka abaalgudkiisii wax ka mid a ayaad adduunyada dhexdeeda ka helaysaa, aakhire intaan la gaarin. Waana soo marray ina alabraara lafii naciim wa ina alfujaara lafii jaxiim. Culummadu markay fasireen waxay yidhahdeen aakhire oo keliya ma qusaysay, adduunyada laftirkeeday khusaysaa. Qofka wanaagsan adduunyada dhexdeeda ayuu fii naciim yahay, qofka maaragtay gaalka ama xumaanta ka shaqeeyana adduunyada dhexdeeda ayuu jaxiimo ku jira. Marka qofka wanaaggaas ku jira ee qalbigiisii Qur-aanka ku islaaxiyey, waxa ugu horeeya ee uu helayo ee Allah uu u furaya waxa weeyaan an yagiiba qalbuhu fi lmacaanii, qalbigiisu inuu macaanidii galo, wataltada aruuxu bilmacaanii, qofka ruuxdiisiina ay ku macaansato Qur'aanka macaanida uu ka hadlayo. Macnihii Qur-aanku uu ka hadlayay qalbigaaga inay si fiican macnahaas inuu si fiican qalbigaaga u dego, nafsadaaduna ay ku macaansato, aad dhadhansato. Marka waa xalaawat alcibaada, xalaawat aliimaan weeyaan ayaad helaysaa. Taa haddaad heshaa noloshaadoo dhanba way ku macaanaatay, wax adduunyada intaa ka fiican maba jiraan. Kamaa taltadu binnasiimi albaaridi fi lhawaajiri alxaara. Waxaa tusaale u ah buu yidhi macaankaas adigoo xilli wiira wiiraha, yani harkii ah oo kulayl ah adigoo jooga, marka neecaw qabow ay maaragtay ku soo gasho, neecaw qabow ayaa ku soo gashay adigoo joogay xilli kulul meel kulul, markaas macaanka aad dareemaysoo kale wax la mid ah ayaad dareemi doontaa marka Qur-aanka qalbigaaga aad ku hagaajiso. Wa hada awalu lfutuux. Kabacdi Allah subxaanahu watacaala wuxuu u furayaa shamu lqalbi linasiimi alqurbi, qofka qalbigiisu inuu maaragtay karsado, uu uriyo neecawda u dhowaanshaha Allah subxaanahu watacaala. Hadalka Allah macaanidiisa markii qalbigu uu dareensaday oo macaansaday, haddana u dhowaanshaha Allah subxaanahu watacaala uu u dhowaanayo oo cibaadaadka uu samaynaya ayuu macaansanaya, xalaawatu lcibaada ayuu helaya. Qur-aanka ayaa markaa qofka noloshiisii ka qaalib noqonaya. Samaacu lkalaam ayaa u macaanaanaya kalaamka Allah subxaanahu watacaala. Qofka markaa sidaas Allah subxaanahu watacaala uu hanuuniyo ee Qur-aanka Ilaahay uu u furo, faqad saara alqur'aanu rabiica qalbihi wa shifaa'a sadrihi wa jalaa'a xusnihi wa tariiqahu ila Allahi tacaala. Qofkaasi waa qofka Qur-aanku uu noqday qalbigiisa midka qooya ee u nicmeeya, midka laabtiisa caafimaadka siiya ee xumaantii iyo waswaaskii wixii oo dhanba Ilahay uga caafiyo, midka murugadiisa iyo welwelkii Ilaahay uu uga qaado, Qur-aanka wuxuu u noqonayaa dariiqahu ila Allah, dariiqa uu ku gaaro Allah subxaanahu wa tacaala raxmadiisa iyo raalli ahaanshihiisa. Qur-aankuna waa siraad mustaqiim. Saxaabada nabigana sal Allahu caleyh wasalam iyo dadkii hore oo suubanaa sidaas bay ahaayeen. Qur-aanka ayaa aada ugu dadaali jiray inay dhegeystaan, qofku inuu aqriyo. Hadday isu yimaadaan, mid ka mid ah qur-aanka akhri jira, kuwa kale way dhegeysan jireen. Samaacoodu wuxuu ahaa samaacu lqur'aan. Sida hadda mararka qaar dadku ay u jecel yihiin nashiidada oo kale inay u dhegeystaan ama hadal xoogaa macaan in loo sheego si qalbigii loogu jilciyo, iyagu waxay qalbiga ku jilciyaan wuxuu ahaa qur-aanka kariimka. Wuxuu leeyahy Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: samaacu lqur'aan samaacu alnabiyiin wa samaacu alcaalimiin wa samaacu alcaarifiin. Qur-aanka qofku inuu samaac ka dhigto, shayga qalbigiisa uu ku jilciyo, mar walba uu dhegeysto, waa sidii nebiyadu ay samayn jireen, dadkii cilmiga lahaa, caarifiinta kuwii ahaa, xataa mashaayikhu ariiq, culimmadii zuhdiga laga soo gaaray, sidaas bay ahaayeen, qur-aanka ay ku dadaali jireen. Wa hada asamaacu lahu aathaarun iimaaniya min almacaarifi alqudsiya waalaxwaali azakiya. Qur-aankan in sida loo dhegeysto oo qalbiga lagu daaweeyo, aathaar iyo raadad iyo saameyno kala duwan bay leedahay, oo qofku Allah subxaana wa tacaala uu ugu furay macaariftii Allah inuu si wanaagsan u barto, iyo sidoo kale axwaal kala duwan iyo maqaamaad cibaado ah Allah subxaana wa tacaala inuu u furo. Walahu fi ljasadi aathaarun maxmuuda min khushuuci alqalbi wa dumuuci alcayn wa qshicraari aljildi. Sidoo kale jirka saameyn buu ku yeelanaya markaas qur-aankiiyo, qalbigii baa khushuucaya, ilintii baa indhaha ka imaanaysa, qofka jirkiisii iyo haraggiisii ayaa jiriracoonaya. Wahada madkuuru fi lqur'aan, tana qur-aanka lagu sheegay: takhshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah. Wa haadihi sifaatu mawjuudatun fi saxaaba. Sifaatka qur-aanku uu ka sheekeeyey sidaa ah waa mid saxaabadii nabiga sal Allahu alay wasalam laga helay iyo dadkii ka dambeeya suubanaa. Saxaabada kadib waxaa yimid tilmaamo kale oo dadka qaar ku dhici jiray qur-aanka markay dhegeystaan, oo mathala alidiraab walsuraakh waaliqmaa walmowt. Dadka qaar markii qur-aanka lagu dul aqriyo, qur-aanka macaanida uu ka hadlayo aad ay ugu tadabburaan, quluubtooda ma aysan xamili jirin. Waxaa dhici kartay inuu qayliyo, inuu maaragtay isbaraanbaro isaga dhan, inuu miir daboolmo, inuu dhinto xataa way dhici jirtay, oo dhowr qofood baa u dhimatay qur-aan uu maqlay oo la aqrinayo. Culimmaduna waxay yidhaahdaan waa quwatu lwaarid wa dacfu lmaxalli, yacni qur-aanka macnihiisa qofka qalbigiisa soo gelaya oo awood leh, qofkanina aad uu u dareemayo, iyo qalbigiisa oo daciif oo aan xamili karin baa keenaysa. Marka sidaa qofku qur-aanka inuu qalbigiisa ugu daaweeyo waa samaacu saalixiin weeyaan. Wa huwa asamaac wa huwa aslu liimaan, waana iimaanka asalkiisa weeyaan qofku qur-aanka inuu qalbigiisa ku hagaajiyo. Fa ina Allaha bacatha Muxamadan sala Allahu calayhi wasalam ila alkhalqi ajmaciin liyuballigahum risaalaati rabbihi. Allah Nabi Maxamed wuxuu u soo saaray dadka oo dhan inuu gaarsiiyo fariimihii alla xaggii uga soo qaaday. Qofka marka qur-aanka dhegaysanaya fariimihii Allah qof dhegaysanaya weeyaan. Qofka dhuuxaya waa risaaladii, fariintii Allah uu u soo diray qof macnaheedii dhuuxaya. Waxaa laga rabaa markaa inuu xaqiijiyo oo itibaac uu la yimaado oo uu ku dhaqmo qur-aanka kariimka. Qofka marka xiriirka uu la leeyahay qur-aanka kariimka ee hagaagsan ee noocaas ah wuxuu ku noqonayaa min ahli lqur'aan, ahlulqur'aan buu ku noqonaya. Nabiguna sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: yu'taa bilqur'aani yowma alqiyaamati wa ahlih aladiina kaanuu yacmaluuna bihi, taqdumuhu suuratu albaqarati wa aali Cimraan tuxaajaani can saaxibihima. Waxaa la keenaya aakhiro qur'aanka iyo ahalkiisii, ahlulqur'aan baa la keenaya. Ahlulqur'aan nabigaa fasiray aladiina kaanuu yacmaluuna bih, waa kuwii ku camal fali jiray. Qur-aankii waxaa hogaaminaya suuratu albaqara iyo suuratu aali Cimraan. Waxay ka doodayaan qofkii saaxiibkooda, saaxibu alqur'aan, waa qofkii qur-aanka garanayay ee ku dhaqmay, qur-aanka u doodaya. Wuxuu nabigu yidhi sal Allahu calayh wasalam: yajii'u alqur'aanu yowma alqiyaamati karajuli shaaxib. Qur-aanka imaanaya maalinka aakhiro sida qof ay dhibaata ka muuqato oo kale maalan ayuu imaanaya. Fayaquulu lisaaxibihi, markaasuu saaxibulqur-aankii wuxuu ku leeyahay: ana aladii ashartu leylak wa adma'tu nahaarak. Aniga ayaa ah habeenkaaga midka soo jeedka ka dhigay, maalinkaagiina oonka ka dhigay. Macnadu waa maxay? Habeenkiina salaad buu u taagnaa, maalinkiina wuu soomanaa. Saaxibulqur'aan oo ahlulqur'aan noqonaya waa qofka qur'aanka ku dadaala, maalin iyo habeenba ku dadaala, mar walba akhrinaya, Mar walba salaad ku tukanaya, mar walba ku dhaqmaya, mar walba macnihiisa dhuuxaya, kaas weeyaan. Qofka Qur-aanku haddii dan uusan ka gelin oo uusan ku cibaadaysan oo uusan macnihiisa dhuuxin, ghaafiliin buu noqonaya. Nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: "Man qaama bicashri aayaatin lam yuktab min alghaafiliin." Qofka salaatuleyl ugu istaaga 10 aayadood oo Qur-aanka ka mid a, ghaafiliinta laguma qoro, ghaafiliinta kama mid noqonayo. Walaa takun min alghaafiliinna waa la iska reebay. Qofka 100 aayadood oo Qur-aanka ka mid a salaaddii ku tukadana, kutiba min alqaanitiin, kuwa Ilaahay dartii u istaaga ee Ilaahay ateeca ayaa lagu qoraa. Waman qaama bialfi aayatin kutiba min almuqantiriin. Qofka 1000 aayadood habeenkii salaad ku tukadana, kaydadka waaweyn kuwii dhigtay ee aakhiro ayaa lagu daraa. U fiirso, Nabiga sal Allahu alay wasalam mar uu ka hadlayey qofka Qur-aanka sida uu ula tacaamulaya ay wanaagsan tahay oo dadku inay ku daydaan la doonayo, oo qof haddii la jeclaanayo sidiisoo kale in la sameyo isaga ay tahay in la jeclaado, wuxuu yidhi: "Laa xasada ilaa fi ithnatayn: rajulun callamahu Allahu alqur'aan fa huwa yatluuhu aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar." Qof Ilaahay Qur-aanka uu baro, habeen iyo maalinba akhrinayo. Fasamicahu jaarun lahu faqaala: "Laytanii uutiitu mithla maa uutiya fulaan facamiltu mithla maa yacmal." Alla, maxaa la ii sii waayey hebel waxa la siiyo oo kale, oo marka aniguna aan sameeyo sidaa uu yeelay? Marka habeen iyo maalin buu akhrinaya qofkaas Qur-aanka, waa u begsan yahay, macno weyn ayuu maarata ugu fadhiya. Sida inagu taleefonka aan har iyo habeen gacanta ugu hayno ayuu Qur-aankii har iyo habeen afka ugu haya oo u akhrinaya. Qofkaasi marka waa qof Qur-aankii akhriskiisii waqti badan ku bixinaya, ku cibaadaysanaya, ku macaansanaya, macnihiisii dhuuxaya, kaas weeyaan. Qofkii deriskiisa ahaana macnaha qofkaas uu macaansanaya iyo nicmada uu ku jiro ayuu isaguna jeclaysanayaa inuu helo. Qofka saaxibul qur'aanka marka waa qofka Qur'aanku noloshiisa uu ka muuqdo. Qofka Qur-aanku qalbigiisa u hagaajiyana, qolofkiisa iyo addimadiisao dhan baa hagaagaya. Walidaalika ayaa Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yihi, radia Allahu canhu, hadalkiisaan kusoo khatimayna muxaadarada: "Yanbagii lixaamili lqur'aani an yucrafa bileylihi ida annaasu naa'imuun." Waxaa habboon, buu yidhi, qofka Qur-aanka xambaarsan in lagu ogaado, lagu garanayo habeenkiisa marka dadku ay jiifaan. Habeenkii waa in laga garanayo dadka kale. Dadka kale markay seexdaan isagu ma seexanayo, Qur-aankii buu akrinaya oo salaad uu ku tukanaya. Wa binahaarihi ida annaasu muftiruun. Maalinkiisii baa lagu aqoonsanaya dadku markay afuran yihiin, isagu ma afurna, wuu soomay. Wa bixusnihi ida annaasu yafraxuun. Inuu murugaysan yahay marka dadku ay farxayaan, oo Qur-aankii macnuhu u sheegayay iyo waajibaadkii loo diray inuu la yimid in kale ayuu ka welwelaya. Wa bibukaa'ihi ida annaasu yadxakuun. Inuu ooyo dadku maray qoslayaan ayaa lagu yaqaan. Wa bisamtihi ida annaasu yakhuuduun. Dadku markay baatilka iyo maalayacni dhex galaan isagu inuu aamusan yahay. Wa bikhushuucihi ida annaasu yakhtaaluun. Waxaa lagu gartaa khushuuciisa marka dadku ay kibrayaan. Wa biwaracihi ida annaasu yakhlituun. Xalaal miiradkiisa lagu gartaa marka dadku ay wax isku darayaan. Markay dadku wax isku darayaan xalaal iyo xaaraan, isaga xalaal miiradkiisa lagu gartaa. Wayanbagii lixaamili lqur'aani an yakuuna baakiyan. Waxaa u habboon qofka Qur-aanka xambaarsan inuu noqdo mid ooya, yani Qur-aanka macaanidiisi ku ooya. Qalbigii waa inuu jilco. Qalbigu mar hadduu jilco uu khushuucana, indhuhu way oynayaan. Maxsuunan, mid murug ay gasho qalbigiisa. Xaliiman, mid dulqaad badan. Xakiiman, mid xikmad leh. Sikiitan, mid aamus badan inuu noqdo ayaa u habboon. Walaa yanbagii lixaamili lqur'aan, qofka Qur-aanka xambaarsan uma habboona, an yakuuna jaafiyan, qof qallalan adadag inuu noqdo dabeecad ahaan. Walaa khaafilan, qof mooga inuu noqdo. Walaa sakhaaban, mid qaylo badan inuu noqdo. Walaa sayaaxan, mid qaylo badan inuu noqdo. Walaa xadiidan, mid bir ah oo adadag inuu noqdo. Intaasoo dhan isna uma habboona. Marka qofka qalbigiisa Qur-aanka waa inuu jilciyo. Qalbiga hadduu jilcana, dabeecadiisu way jilcaysaa, carabkiisa ayaa jilcaya, noloshiisoo dhan ayaa macaanaanaysa. Allah subxaanahu watacaala ha inaga dhigo ahlulqur'aan. Ahlulqur'aanna waa ahlullahi wa khaasatuh. Wa sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.